Markaan taa intaa kaga tago, mudane wasiir, mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Markaan tagno ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxaa laga baabiiyey imtixaanka tira ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtada waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare. Waxa weeye marka ardayga lagu qabto ama jiitinkii oo de isagoo gacanta kula jira lagu qabto, maadada waa la kansalgareeyaa, maadadihiisa kale maaha. Sanadkan tirada isugeyn la baabiiyey maadooyinka waxa weye 379 maado arday ayaa laga baabiyey. Micnaha maadooyinka la baabiyey waxay kale yihiin maadada carabiga ah 36 arday baa laga baabiyey, biologigana 16 arday, chemistryga 54 arday, Ingiriisi 1 3 arday, Ingiriisi 2 22 arday, juqraafiga 48 arday, taariikh 4 arday, diin 4 arday, xisaab 20, xisaab 2 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 49. Halkaa waxa weye ardaydaasi micnaha kolka lagu leeyahay waa laga baabiyey, waa ardaygii ama isagoo buuggii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Waxaa runtii sanadkan aan aad iyo aad u ammaanaya ardayda sanadkan imtixaanka gashay, mudane wasiir iyo mudane agaasime, waxay ahaayeen arday runtii aad uga muuqday dadaal, marka laga yar reebo moobilada yaree ay suuqa madow ahaan meelaha usoo gashanayaan sharaabadadii waxaynkaasa. Waxaan kaloo jecelay halkan in iyadana ogeysiis. Waxaa jira imtixaankii Faro. Faro yani waxa weeye waxa laba waxaan awal halkan bay ardaydo dhan iskugu iman jirtay, mudane wasiire, mudane agaasime, dhib badan bayna ku qabeen gobollada bari oo kale, way soo halkan baa dhammaan iskugu iman jiray. Sanadkan waxaan horumar yar baan samaynay annaga iyo Faaro. Markaan wada tashanay waxaanu isla garanay ardayda gobollada bari oo dhan hay'addaa Faaro imtixaanka ay qaadayso ee gobollada bari oo dhan waxay imtixaanka ku gelayaan gobolka Togdheer. Kolley wuu joogaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Togdheer, Aadan Muusena wuu joogaa, ardayduna way maqlayaan oo dee saxaafaddaa gaadhsiinaysa, khayr Allaha siiyo. Marka waxaa weeye ardaydii Faaro imtixaankeyga halkan uu imanayey ee gobollada bari waxay tegi doonaan Togdheer. Galbeed oo dhanna waxay iskugu imanayaan halkii uga caadiga ahayd, Hargeysa iyo manaahijta. Intaasina waxaana la qaadaya hadduu Ilaahay idhaa Khamiista soo socota. Sidaas arday weliba ha gaadho, waana gobol walba waa loo sheegay, xafiiska imtixaanaadka iyo Faaro ayaa u gudbinaya gobol walba tirada xaqa ule inay fadhiistaan. Waa tirada ugu sarreysa.
Ha, iyo oo dhibcahay baa loo dhibcaha loo eegayaa. Annagaa soo saari doona anaga iyo Faaro, kadibna gobol walba waa la siin doonaa ilaa berrito hadduu Ilaahay yidhaa. Sidaasay taasina noqonaysaa.
Loogu dhawaaqay markaa natiijadu intii gudubtay waanu hambalyaan leenahay ee guulaysatay. Inta gaari weyda natiijadii lagu baasayna, insha Allah sanadka dambe aad dadaali doontaan. Saa la sheegay, sanadkan 4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Marka aad bay tirada dhiciddu u yar tahay, laakiin weli intaasoo naga dhacday maa doonayna inay baasaan baanu jeclayn. Mar kastana dadaalkay ku xidhan tahay. Waxaan jeclahay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadoodu runtii ay doorkan aada u wanaagsanayd, iyadoo faahfaahinta riboodka oo dhammaystiran markaa saxaafaddana la wadaagi doono, guddoomiyaasha waxbarashadan loo dhiibi doono, gobol kasta u tegi doono. Marka gobollada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa. Laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay, laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro. Taasaan runtii ku bogaadeynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadeynaa, maadaama tiraduna ay yar tahay. Gobolka Maroodi Jeex 9,300 oo arday baa galay, 8,860 arday baa baasay, 433 ardayna way dhaceen. Marka taas waxay sheegaysaa markaa in gobolkaas isagoo tiradiisu badan tahay haddana ay dhicitaankiisu runtii aada u yartay markii percentage loo eego. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan gobollada.
Runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan idinkala qayb galo ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa guddida imtixaanaadka qaranka, macallimiintii kala duwanaa iyo howlihii adkaa ee qaranka u hayeen ee ay muddadaasi ku maqnaayeen, ee mas-uuliyadda culus ahayd ay ardayda imtixaanka ka qaadayeen, sixitaankoodii iyo soo jeedkoodii iyo ilaalintoodiiba wakhtiga geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa barefadkaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyeynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyeynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waa taynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardayda aynu soo saarayno. Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga maanta bartantan aan kaga dhawaaqayno qalinjabintiisa ama natiijadiisa. Waxaan u hambalyay dhammaan ardayda guulaysatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan u hambalyeynayaa guddida imtixaanaadka qaranka ee hawsha geliyey tacabka faraha badan leh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.